Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, waxaad ku soo dhowaataan mar kale iyo barnaamij cusub oo aynu kaga hadlayno xaaladaha dhibaatada, xalka iyo isku xirka bulshooyinka beelaha Jareerweyne. Bulsho walba waxa ay leedahay xoog qarsoon, xoog aan mararka qaar la seexanno, balse marka sida ugu wanaagsan loo isticmaalo uu beddelayo taariikhda beelweynta Jareerweyne. Beelaha Jareerweyne waxa ay leeyihiin laba cudud oo ay haddii ay isbiirsadaan burburin kara derbiyada caqabadaha taagan. Cududda koowaad waa haweenka, hooyada indhaheeda ka muuqata rajo, gabadha gacanta ku haysa buugga waxbarashada, walaasha ku dhiirigelinaysa bulshada inay horay u socoto. Cududda labaadna waa qurba joogta, walaalaha iyo gabdhaha ku nool dalalka fog ee qalbiyadooda iyo maskaxdooda ay ku mashquulsan yihiin sidii ay u horumarin lahaayeen deegaanadooda, guryahooda iyo carruurtooda. Maanta barnaamijkeenna waxa uun ku muujin doonaa sida labadan awood ay u noqon karaan furaha horumarka iyo sida rajada beelaha Jareerweyne dib loogu soo celin karo. Haddii aad diyaar u tahay in aad daawato muuqaalkan, nala joog oo dhammayso. Aynu bilaawna safarka ilaa iyo dhammaadka. Like saar, la wadaag saaxiibadaada kale oo share dheh, ka mid noqo saaxiibadeenna ku xiran baraheenna bulshada Somali Bantu TV iyo Native Somali TV. Waxa aynu si joogto ah u soo gudbinnaa dhibaatooyinka iyo xalalka qowmiyadda Jareerweyne, si la mid ah wararka iyo barnaamijyada xaqiiqda ku salaysan. Mar kale soo dhowaada. Haddaba qaybteenna ugu horreysa ee barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabaynaa doorka haweenka beelaha Jareerweyne. 1, ka qaybgalka go'aan qaadashada. Haweenku waa inaysan ku ekaan dhegaysiga shirarka ee ay noqdaan kuwa hoggaamiya. Ma jiro isbeddel waara haddii codka hooyada, gabadha iyo walaasha aan miiska go'aan ka joogin. Haweenku waxa ay xaq u leeyihiin in ay noqdaan lafdhabarka qorshaha bulshada iyo dib u dhiska. 2, horumarinta waxbarashada. Gabar wax baratay waa sida qorrax ka soo baxday subaxa hore, iftiinkeedana waxa uu gaarayaa guri walba. Hooyadu waxa ay noqon kartaa macallinka ugu horreeya, waxa ayna curin kartaa jiilal aqoon-yahan ah oo isbeddel horseeda. 3, dhaqaalaha iyo ganacsiga. Marka hooyada suuqa ka ganacsato, ma aha oo keliya inay ka bixiso baahida gurigeeda iyo carruurteeda, balse waxa ay bulshada ku soo kordhisaa dhaqaale iyo shaqo abuur. 4, ka hortagga takoorka. Haweenku waxa ay noqon karaan codka runta ah, kuwa la dagaalama tacadiyada iyo cadaalad darrada. Cod aanan cabsi lahayn ayaa ah cududda ugu weyn ee horumar lagu gaari karo. Qaybta labaad ee barnaamijkeennana waa doorka qurba joogta ee qowmiyadda Jareerweyne. 1, maalgelinta deegaanka. Qurba joogta waxa ay joogi karaan boqolaal mayl oo fog, balse qalbiyadooda waxaa ku jira tuulooyinkii. $1 oo ay u diraan deegaankii ay ka soo jeedeen waxa ay noqon kartaa biyo nolosha badbaadiya, iskuul carruurta iftiimiya, ama cisbitaal caafimaad laga helo. 2, gudbinta aqoonta. Adiga oo jooga London, Minnesota ama Melbourne, waxa aad dhalinyarada ku bari kartaa xirfado ay noloshooda ku beddelaan qaab online ah, sida tiknoolajiyadda, caafimaadka, maamulka, farsamada. Aqoonta oo la wadaago waa hadiyad aanan dhammaan. 4, abuuridda xiriiro caalami ah. Qurba joogtu waa buundo isku xirta tuulo yar iyo xarun caalami ah. Hal qof oo xiriir fiican leh waxa uu ka dhigi karaa in mashruuc weyn laga hirgeliyo deegaanada ay ku badan yihiin beelaha Jareerweyne. 4, taageero iyo moral. Marka dhalinyaradu ay arkaan qof qurba joog ah oo guulaystay oo weli xididadiisa ku faanaya, waxa ay ogaanayaan in guushu aysan ka fogeyn qoritaanka taariikhdooda. Haddaba, iskaashiga haweenka iyo qurba joogta maxay abuuri karaan? Hadda bal sawiro hooyo deegaanka joogta oo abaabulaysa haweenka tuulada iyo walaal qurbaha jooga oo London ka soo diraya qalab waxbarasho. Mid baa ku dadaalaya gudaha, midna bannaanka ayuu ka halgamayaa, balse ujeeddadu waa mid: in bulshada beelaha Jareerweyne ay helaan nolol wanaagsan. Marka labada garab la mideeyo, waxa dhalanaya waa awood aanan cidna joojin karin. Waa cod ka gudbaya xadka deegaanka oo gaaraya fagaarayaasha caalamiga ah. Gebagabadii, horumarka beelaha Jareerweyne ma aha riyo fog, waa ficil maanta ka bilaaban kara. Haweenku waa inay ka soo baxaan guryaha oo ay ka qayb qaataan go'aanada bulshada.
Korriimada jiilalka qurba joogtuna waa inay gacmuhu isqabsadaan, qalbiyadoodana dib u soo celiyaan si ay wax weyn u taraan bulshadooda. Dadaal, kalsooni, saddexdan haddii ay jiraan rajo ayaa imaanaysa, horumar ayaa imaanaya. Taariikhda beelaha Jareerweyne si sharaf leh ayaa loo qori doonaa. Anigii adiga aan ka mid noqonno qorayaasha taariikhdaasi. Diyaarinta iyo iskudubaridada barnaamijkan, howlwadeennada Somali Bantu TV ayaa gacan ballaaran ka geystay. Soo jeedintu waa aniga oo Jamuuni ah, taxane ayuu inoo ahaan doonaa barnaamijkan. Mahadsanid haddii aad inala soo gaartay ilaa iyo dhammaadka barnaamijkan. Kiisa xiga, nabad iyo horumar ha idinla jirto.
Jiji wabi ku yaala jagaye, jiji wabi ku yaala jagaye, maleegu jeejeesi kariye, ma maqlaaye jareer weynaanahay, maleegu jeejeesi kariye, ma maqlaaye jareer weynaanahay.